Kulankani oo muddo 2 cishaa ka socon doona magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadli doona xuquuqda caruurta iyo daryeelkooda, waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo weliba hay-adda UNICEF. Waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi iyo weliba madaxa qeybta caruurta ee hay-adda UNICEF. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cawaale Maxamed Muuse, wuxuuna sheegay in kulankani lagaga hadli doono muddada uu socdo guulihii la gaadhay 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo weliba qorshayaasha u yaala 6da bilood oo soo socda iyo sidii loogu howlgeli lahaa.
Labada cisho socdo daneeyaashan arrimaha carruurta waxay isla eegi doonaan wixii jiray doorka arrimaha carruurta ee muddooyinkii u dambeeyey, 6daa bilood u dambeeyey, weliba sanadka, wixii guulo la gaadhay, wixii qabyo jiray, wixii caqabada yimid, wixii jiray arrimo aan waxba laga qaban xagga arrimaha carruurta ah. Adu waxaan odhan karnaa wax kasta khuseeya arrimaha carruurta aad bay ula faguri doonaan.
Madaxa qeybta caruurta ee hay-adda UNICEF, Ciise Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankani uu yahay isbarasho, maadaama oo ay isu yimaadeen dhammaan badaneeyayaasha caruurta ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka, islamarkaasina uu yahay kulan aqooneed.
Halkan kulankani wuxuu ku saabsan xubnihii dhowrista caruurta ee gobolada iyo Hargeysa ayaa halkan iskugu yimi, Child Protection Working Group members, si mar kale aan kor ugu qaadno xirfadaheenna, isla markiina aynu inaguna isbaranno, wada shaqaynteenna, coordination la kordhiyo, si markaa gobolada iyo caasimadda Hargeysa ay u wada shaqeeyaan, si fiican u wada shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, oo ugu dambeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay siyaasadda uga dejisan arrimaha caruurta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, sida ay diinteenu u waajibisay xuquuqda caruurta in la daryeelo.
Kulankeena markaa waxa uu daaran yahay howlaha aad ka soo shaqeynaysay muddada 6da bilooda. Qorshayaal baa idiin yaalay. Qorshayaashii idiin yaalay maxaa ka qabsoomay? Maxaa caqabada jiray? Maxay tahay inaanu xoojino si aanu kor ugu sii qaadno arrimihii dhowrista caruurta ayaa runtii lagu falaaqeyn doonaa labada cisho. Waxaan idinka filaynaa in shirka ay ka soo baxaan waxyaabo runtii midho dhala oo sii xoojiya dagaalada aad gacanta ku haysaan. Ka wasaarad ahaanna waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aanu gacan idinku siin lahayd hawsha aad haysaan, si shaqada iyo dadaalka la wado si carruurta loo dhowro uu runtii kor ugu sii kaco haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa soo gabagabeeyey tababar muddo 4 cishaa u socday, islamarkaana kor loogu qaadayay aqoonta adeegayaasha arrimaha carruurta oo ka kala socday gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu barayey daryeelka carruurta iyo dhowristooda.
Waxaan filayaa in muddada ka faa'iidaysateen uu tababarkaasi sida fiican u socday oo wixii aad ka barateen aad shaqooyinkiinii iyo degmooyinka aad ka timaadeen aad ku soo hirgelin doontaan. Warbixinihiina dambe ee soo socdaan runtii ay noqon doonaan kuwo waafiya oo sidii hore had iyo jeer ka wanaagsan. Waxaynu ognahay oo aad u badheedheen, maadaama tihiin dadka ka shaqeynaya arrimaha bulshada, inaad caawisaan dadka nugul bulshadeennu ay leedahay, gaar ahaan caruurta iyo haweenka oo tacadiyada u badan iyo mashaakilka u badan had iyo jeer ay ku dhacaan. Adduunyadana dad kasta oo dhibaatooyin iyo mashaakil ku dhacaan waxa u kaca dad caawiya oo diyaar u ah inay noqdaan codkii wax kala qabanaya dhibaatooyinka haysta. Inaad markaa idinku kugu noqoteen oo aad ka shaqaynaysaan sidii dadkaa loo caawin lahaa runtii waa arrin muhiima, waa arrin dhib badan aad kala kulmaysaan oo caqabado badan leh. Sidoo kale waa arrin wanaag badan leh oo wasaarad ahaan waa idinka mahadnaqaynaa hawshaad haysaan, wada shaqayn fiican iyo sidii tababaro dheeraada laydinku dooni lahaa iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka aynu leenahay ayaan runtii ka shaqaynaynaa.